Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deeqo, waa mahadsantahay walaalkey. Haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Cabdifataax Maxamed Maxamuud, kana soo jeeda kuna barbaaray magaalada Ramo, magaalada uu maanta ka dhacay falka isdilka ah oo inanka yar isu geystay. Inanka isdilay maanta, Cabdixamiid Cabdulaahi Axmed, wax xiriir ah oo maaragtay shakhsi ahaaneed aniga asaga nooma dhexaynin. Xiriirka noo dhexeeyay keliya wuxuu ahaa inaan ahaynay dad jiiraan xilli badan soo ahaa oo aqoonis jiiraannimona isulah, dhalinyarna isla ah oo maaragtay salaanta aan isla dabamarin. Cabdixamiid maanta falka uu ku kacay marka aan maqlay oo kowdii la iisoo sheegay, dabcan waa isku naxay, waan ka murugooday, aad baa ugu naxay. Wax kale oon sameyni karayna maysanba jirin. Dhalinyar ahaan xogaha falcelimo oo arrintaas darteeda inaan sameyno ayaan abaabulkeed bilownay, ilaa haddana waa ku jirnaa. Waxaan abaabulaynaa inaan sameyno fadhi maaragtay lala qaadanayo booliska magaalada iyo dhalinyarta magaalada oo arrimahan si looga hortegi lahaa looga hadlayo, culamaa udiinkana nafsadooda looga yeerayo, oo maaragtay sidii horta marka u horeysa magaalada shaqa la'aanta, shaqada Ilaaha bixiyay, depressionka mostly shaqa la'aanta u keenta dhalinyarta. Depressionka shaqa la'aanta Ilaaha shaqada haya, in qofku hadduu shaqa la'aan yahay familiga laiskaga la isku accommodate gareynayo oo maaragtay qofka uusan dareemeyn inuu banaanka loo bixiyey, iyo in daawooyinka soo gala magaalada sidii loo goyn karaa lagu gooyo. Falcelintaas ayaan welina abaabulkeeda ku jirnaa. Cabdixamiid haddii aan iyaga horta wax kaaga sheega, Cabdixamiid wuxuu ahaa inan maaragtay yaraantiisii intuu aabihiis noolaa inan wanaagsan, iska furfuran, akhriskiisii primaryga ku jiro. Xilliga uu aabihiis dhintayna primary ayuu ku jiray. Aabihiis markuu dhintay kadibna Cabdixamiid weli waa zaid u wanaag badnaa oo ninku dayasho mudanna xilli ayuu ahaa. Cabdixamiid markuu aabihiis dhintay, Allah u naxariisto, oo iskuulkii isaga haray oo bilo uu banaanka ka joogay, wuxuu sameeyey inuu gala industryga loo yaqaano boda boda industry oo pikipiki baashi loo yaqaano uu ku shaqaystay ayuu bilaabay. Dabcan waqtigaas Cabdixamiidna da'diisa aad ay u yarayd sida aan xasuusto, qiyaastii waxa lagu qiyaasi karay 12 jir ilaa iyo 15 jir. Xilligaas markuu marka mootada ku biiray, qof walba oo ka hor imaada inuu iskuulka uu ka drop out garay murug qof kuma qaban jirin, sababtay tahay shaqada uu sameynayo ayaa lagu bogaadin jiray oo waxaa loo arki jiray nin dhiiran oo maaragtay booskii aabihiis ka baxay inuu hooyadii u buuxiyo ku tiragalayo oo maaragtay qoyskii uu u shaqaynayo ayaa laga soo qaadaya, qof walbana waa ku dhiirigelin jiray. Marka in that process ayuu ku bilaabay asxaabtiisii industryga kula jirtay ayuu kolley saaxiibo xun inuu ku yeeshay, uu gaaray heer uu Cabdixamiid uu bilaabo muqaadaraad iyo daawooyin iyo maaragtay isticmaalka daroogada. Waadna og tahay dabcan qofka hadduu daroogo isticmaalayo howlihii kale dhan wuu gabayaa. Qofkii subaxii soo kalihi jiray oo shaqada waqti fiican maaragtay u soo kici jiray uma soo kari awoodayo habeenkii dhan inuu maaragtay ku mashquulsanaado muqaadaraad, subaxina uu maaragtay soo degdega ma yeeli karo. Weliba shaqadii shaqo maaragtay lagugu qasba aysan ahayn oo mid gacantaada ku jirto adiga aad gacantaada ku shaqaysanaysa ay ahayd. Waxaa dhacday inuu Cabdixamiid howlahaas isku wadi waayey, howlgab ka noqday maaragtay arrintii uu galay oo maaragtay haddana isaga haray industrygii bodabodaga oo u go'ay dhanka muqadaraadka iyo maaragtay qashimahaas isaga go'ay. Ha ahaata hadduu u go'ayna hooyadiis Maama Nuguley always waxay waday dadaal ay ugu reebeyso oo ilmaheeda ugu celinayso qashinkaas. Ayada kelixna ma aha, 90% ayaan ku dhihi karaa xaafad la degan yahay oo Ramo magaaladaas ku yaasha, weliba countiga dhan baan dhihi karna, saameyntaas kulley NFD oo dhanna in laga arkaan filaa. Meesha marka hadda annaga aan joogno Ramo, 90% family uu qof maaragtay waddada ka lumay oo qashimahaas ku mashquulsan uu ka soo baxaynin waa yar yahay, boqolkiiba waa 90 inta la arkaayo. Marka hooyadiisna marka culays walba oo jiro kaligeed ay carruurtiina u adeegayso, kama seexanin carruurta oo inay maaragtay dayac xaggeeda uguma imaadin. Ayada intii waajib oo saarnay way gudanaysay, mar walbana carruurta way isku dayeysay inay ku qayliso. Cabdixamiid marka Xilliyihii dambe, awalkiisa hore furfurnaantaas uu qabay, laakiin xilliyadii dambe markii uu maaragtay daroogadan isaga go'ay, isbeddel fara badan ayaa ku bilowday. Isbeddelkaas ayaan dhihi karnaa depressionka qofka markuu soo galo waa waqtigaas aan ku qiyaasi karno. Waqtigiisa hore waa uu yaraa. Hadda marka inuu bilaabay inuu ka fikira arrimihii dhanba, wuxuu noqday awal Cabdixamiid dadkuu kusoo bixi jiray, qofkii waddo uga hor imaado salaamo uu u furfurnaani jiray, laakiin gadaalkii dambe waxa uu bilaabay inuu maaragtay dadka uu bulshada iska qariyo. Magaalada markuu dhex socdo inta badan uu dantiisa un eegto, iska laabto, qofkii inuu asaga ku darsado damcana oo Cabdixamiid inta badan wuu gaabsanayay, sida awal ma uusan ahayn. Qofkii yiraahdo in maaragtay howlahan iska daa, waxaan ka baax, qofkii ku yirahdana Cabdixamiid intuusan kuu jawaabin indhihiisa ilin ayaa isa soo saaraysa maalmihii dambe. Sababtooy tahay taas waxay caddaynaysaa murug inay haysay, wuu murgayay, uu ay ahayd macnaha arrintaasi arrin uu asaga jecel yahay inuu sameeyo, balse daruuf ay ku qaaday. Daruufahana waa iska og tahay kulley, qofku haddii qof garab qabanayo oo iskuulkii booskii aabba ka baxay lama buuxin karo. Maaragtay hooyana booska waxay ku buuxin kartaa in aabbo miisku wax cunnada soo saari jiray, macnaha bringing something on table say u dhahaan afka qalaad. Maamada marka dadaalkaas dhinacaas kamaysan seexanin, waana culays walboo jiray maamada arrintaas waa kasoo baxday. Marka Cabdixamiid haddii marka culayskaas darteyd ayaan dhihi karaa murugadii haysay iyo arrimihii iyo magaaladii weji usoo dhigi weeyey kolley, iyo hadduu bilaabay inuu ka fikiro oo inuu maaragtay u qalmin arrintaas inuu is arkay, waddo uu kusoo noqonayo uu ku toosi kara oo iskuul dib ugu laaban karo oo ama shaqo ku heli kara inaysan jirin markuu dareemayna, waatan ah uu falkan ku kacay. Ilaahay ha u naxariisto. Markan iyahu arrintan sida looga hortagi karaa, arrintan horta arrin aad u culus waaye, oo arrin waqti dheerna qaadatay oo soo jirtay oo maanta si degdeg ahna aan lagu soo afjari karin, balse muhiimadda dadka aan u arkay inay muhiim u yihiin inay soo galaan arrintan oo hami maaragtay geliyaan, juhdi geliyaan, waa dadkaas lasoo doortay oo madaxda inay arrintan juhdi geliyaan ayaa ila muuqato. Qofka waalidka ah wuu dadaali karaa cunuga iskuulkii secondary hadduu soo dhammeeyo, shaqo aysan jirin, magaaladana uu joogo, fikir murug ayaa gelaysa qofkan oo murgoonayo, shaqo la'aantii uu la murgayo. Taas darteed qofka marka wuxuu ku kacayaa inuu maskaxdiisan maaragtay madax fuluurka faraha badan soo isaga dejiyo, inuu maalaayacni waxyaabo isku waqtiga dhumiya oo sida daroogada camal inuu ku kaco, oo xilliyada maaragtay la isticmaalayo qayilka camal, marqaamka waqtiga la yirahdo, qofka waa iloobaa murugaday, farxad iyo sheekada markaas uu joogo ayuu galaa. Taas ayayna marka u arkaan ayaga xal, balse xalka saas ma ahan. Dadka madaxda ah waxa ay ka qaban karaan horta dadkan waxaa haysto oo inta badan inay isdilaanna ku qasbayso. Qofka madaxda keliya maaha, qofkii xitaa meel kasoo yarbaxo shaqo yara haysto oo shacabka magaalada ka mid ha ahaado ama dadka kale ha noqdaan oo magaalada joogo, dadka sidan camal ah oo maaragtay daroogaystayaalka oo shaqada aan haysanin, waxaa loo fiiriyaa dad nolosha ka dhacay ahaana loo fiiriyaa, waa la liidaa, saasna kuma haboono. Marka in madaxdii marka haba sheegin hadiiba shacabkii kaloo shaqaysanaya xitaa ay kii mulevigaa soo socda ama wax ku warsadaa ay iska dhadhacsiinayaan, qofkii madaxda ahay haba sheegin. Qofka madaxda ahay sanadkii meesha laga soo doortay hal mar uu imaadaa, halka mar uu imaadana maaragtay afar oday shan oday uu la kulmaa ama dad yar uu la kulmaa oo dignitaries oo agtiisa sharaf ku lahaa unbuu la kulmaa. Dadkana wuxuu u arkaa dad aan maaragtay maskax lahayn, waxbana aan soo kordhinaynin. Laakiin waqtiga siyaasadda dadkan waa loo baahan yahay, waa dadka loo yeerta oo maaragtay goons ahaan loo isticmaalo, lacagaha lagu shubo, la isticmaalo. Ayagana xilligaas maskaxdooda aad uma basi shaqeynaysa, lacagtaas inay ka fiirsadaan, wax loo dirsadana waa qabtaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka madaxda ah oo maaragtay xil iska saaro dadkan yaryar oo hadda soo baxay. Qof walba shaqo lama siin karo, balse sidii lagu mashquulin lahaa lagu tirgalo. Howlo ma noqotay lig kubad ah maaragtay ha noqoto oo loo qabto, wacyigelimo kale oo loo sameeyo ha noqoto, in maaragtay qofka saas loo sameeyo, dhalinyarta laga warhayo oo maaragtay la mashquuliyo, at least la dareensiiyo inay part of the community yihiin oy muhiimna communityga u yihiin, in la dareensiiyo ayaa looga guuri karaa. Culimmadana waa dadaalaan always oo masaajidada waa ka qayliyaan oo waa yidhahdaan carruurteena waa halaawday oo maaragtay waxaana soo galay waa yidhahdaan, balse waxba lagama hoos qaado. Marka hal dhinac ah lagama wadi karo, waa in marka madaxdii ay soo gasho, waalidkana always diyaar ay u yihiin, garab ay la'yihiin iyo awood ay u la'yihiin.
In marka haddii laisula soo wada jeesto oo madaxdiina ay hawsha soo gasho oo qof at least inuu maaragtay programmisaas camal ah nagu fund gareeyo xitaa loo heli karo, diyaara loo yahay arrintana sidaa inay ka fududaanaysa ayaan filaa.